Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa waalmursaliin, sayidina wa nabiyina Maxamed sala allahu caleyh wasalam. Ugu horrey, salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh. Ilaah ummad islaama inaga dhigay baa mahad leh. Ilaah ummaddii Nebi Maxamed inaga dhigay baa mahad leh. Ilaahay nimcooyinka faraha badanna siiyey baa mahad leh. Nimcooyinkaynu hayno ma tirin karayno, waxse inaga filan alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Maanta waxaanu gelbinaynaa oo gardaadinaynaa Suldaan Ayaanleh, Suldaan Maxamed Maxamuud Xandulle, oo aynu caleema saarnay, oo aynu ku caleema saarnay degmada Shiikh 4 cisho ka hor. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Maanta marka ugu horreysa waxaan u mahadnaqayaa, mahadnaqa Ilaahay kasakow, reer Berbera, odayaashooda, waxgaradkooda iyo dhammaanba dhallinyaradooda iyo halima sharafeedkan weyn ee habmaamuuska sharfana ee halkan maanta ay noogu sameeyeen. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Aad baan uga mahad celinayaa anigoo odayaashii, anoo madaxii wafdiga ah. Xagga midigtayda waxaa taagan ugaaskii Awalbari, Ugaas Cabdiraxmaan Xaaji Daahir, oon caleema saaray. Iyo dhinacan kalena waxaa iga xiga Suldaan Ayaanoo caleema saaray. Suldaan Khadar baa ku xiga, Suldaan Khadar, Suldaan Xuseen, suldaankii Yaasif ayaa wafdiga ka mid ah. Suldaan Xasan Aboob baa ka mid ah. Suldaan Aadan Cawil baa ka mid ah. Suldaan Sidiiq baa ka mid ah. Suldaan Ibraahim Suldaan Sul baa ka mid ah. Mujaahid Abees baa ka mid ah. Mujaahid Ibraahim Dhegaweyne. Wafdiga wixii na dhaafi karayna waana dhaafeen. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Bari baan idinkaga nimid, waa ku soo xisaabtamaynay gobolkii qiimaha badnaa Saaxil. Saaxil oo aluqalbigayaga ah oo wadnahayaga ah ayaanu ku soo xisaabtamaynay. Hiigsad baanu ku soo jirnay. Ilaahay isku kee keenay baa mahaddaa leh. Waa gobolkii hiilka, yacnihii hiilka saldanadda kow inuu ka noqdo mooye laba kama aha. Cid ku haysataana ma jirto. Ragga ku nool Saaxil, sakiirow kabiir, 7 jir ilaa 70 jir, isku si baad u jeceshihiin saldanadda guud. Maanta bay bilaabin. 300ee sanno haddaan beesha Ciise Muuse jirin, saldanaddu ma soo gaadheen baa la aaminsan yahay dadka xogogaalka ah ama waaye aragga ah. Saldanada guud ee Habarawal 20 sanno ma gaadheen baa lagu macneeyaa odayaasheenniisaynu ka soo gaadhnay. Waayo, beesha Ciise Muuse waxay kaga xaq yeelatay awal marra iyagaa samaystay oo awsha magaraysa garaadkii ugu horreeya caleema saaray ee Buruho, gabayadii iyo nidaamkii iyo wixii geel lagu baxshay iyo wixii feerda lagu baxshay waa ay joogaan. Waxaa kaloo ku xigay Garaad Cabdalle iyo Garaad Boon iyo Garaad Askar. Markii hore saldanaddeenu garaadadaasi ka soo bilaabantay, waa 1700 bay ka soo bilaabantay. Maantana 2021kii baynu joognaa. Intaa Ciise Muuse midigtu ka fadhiyey, waa dhisayey, waa ilaalinayey. Xataa maanta waxaa jira jilibadhan oo garaadadii intay halkaa ka raaceen bari guntii reer Baallo oo kale harta Sheekhay maanta degayin ay ku dhaqan yihiin. Saddexda ba baa la idhaha, Baalle iyo Biniin iyo Bartire, waa galbeedka caan bay ka yihiin. Waxa weeya waa ciidankii garaadka halkaa intay cidna ku aamini waayeen raacay bay ahaayeen ugu xooga badnaa dalkan aynu joogniyo bariga. Maasha Allah, halkii bay ku tafiiran yihiin. Marka waxa weeye cid kaga xaqlihi ma jirto, hadday waran tahay iyo hadday yacnihii caabin tahayba iyo hadday taashka qiimihiisa cidda garanaysa kow waa Ciise Muuse. Sacad Muuse badanka yacnihii waa xaggana lagu caleemasaari jiray salaadiintii hore, Suldaan Cabdiraxmaan ilaa intii ka dambeysay baa lagu caleema saaray halkan. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa dadweynaha sharafta leh, waananu u ducaynaynaa anigoo ka wakiila xataa imika suldaanka horan hadalka u ogolay Suldaan Ayaanleh oo xataa iyo dhammaanba salaadiinta anoo kaga wakiila gobolka Saaxil. Allaha barakeeyo. Meeshii lagu soo hiranayey weyaan adduunku isugu imanaya Berbera, meeshii lagu soo hiranayey Allah inoo barakeeyo. Horumarka geeska Afrika iyo mandaqadaba maanta halka lagu taamayaa waa Berbere. Berbere Allah ayuu noo horumari, aduu awooddaada noogu horumari. Dadkeeda Allah ayuu noo barakee, deegaan ahaan Allah ayuu noo barakee, awlaaddeeda Allah ayuu noo barakee, arsaaqadeeda Allah ayuu noo barakee, Somaliland Allah ayuu noo barakee.
Awal barina insha Allah bismillahi kariim duco ballaaran baan iyaga markii hore baan usoo ducaynay, halkana waa uga diraynaa ducada intaanu soo barnay ee hortiiba halkaa lagu soo maamustay. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Maanta arrintaydu waa duco iyo gardaadin iyo gelbis. Salaadiintii Habar Awal halkaa jooga, odayaashii waxa weeyaan martiqaadada waa aqbalnay insha Allahu bismillahi kariim. In alle intii yacnihii sidii uu sheegay Maxamuud Shah, waxa weeya alle intaad joogaysa yidhahdaan waa la joogayaa, waa lagu khasban yahay. Ummadoo dhan ba xataa aad noo sugaysa, waa ognahay Saaxil, waa joogaynaa insha Allahu bismillahi kariim. Intaad jooga tidhaahdaan, markaadna fasaxdaan umaan baxaynaa insha Allahu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.